Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo, dagaal halkaasi ka dhacay, cidda uu u dhexeeyey ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Maxaa ka jira xogta tilmaamayso in rasaas iyo hub u socotay dhinaca ciidanka dowladda federaalka taabacsan in dhexda loo galay? Ciidamada dhexda u galay waa kuwee? Xaqiiqo rasmi ah ayaannu idiin soo gudbin doonnaa iyo xogo aan soo hubinnay. Intaana guda galaysa, marka koowaad soo dhowow, muuqaalka laygaree, sina shargaree si dad badan xogteenna ay u gaadho. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan xiisad aad u culus. Saacadihii lasoo dhaafay halkaasi waxaa isku horfadhiyey ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maantase xaaladdu waa ka duwan tahay sidii hore. Dagaal foolkafool ah ayaa halkaasi ka dhacay, waxaa una dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay inay dowladda taageersan yihiin iyo ciidamo deegaanka. Isku dhacan maxaa keenay marka? Isku dhacan waxaa keenay rasaas loo waday ciidamada dowladda federaalka ayaa waxaa dhexda u galay oo ka war helay ciidamo deegaanka ah oo maleeshiyaad deegaanka ku sugnaa. Reer Gaalkacyo inta badan qabaa'ilka waa iska hubaysan yihiin iyo dadka shacabka ah. Arrintaasi marka waxay dhalisay in halkaas uu ka dhaco iska horimaad toos ah oo khasaare kala duwan markaas sii dhaliyey. Sida aan xogta ku hayno, dowladda federaalka ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxa ay hub markaasi ku daabulaysay qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo si ay u taageerto ciidamadeeda ku sugan qaybo ka mid ah magaaladaas. Israsaasayntan haatan ka dhacday Gaalkacyo waxay marka hadda kor usii kicisay xiisadii maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi ka taagnayd, sababtoo ah magaalada Gaalkacyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladooda waxay u muuqatay mid degan, walow dhaqdhaqaaq ciidan labada dhinacba ay markaasi sameynayeen. Haddase xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha ka baxday kadib markii dagaal kooban oo magaalada gudaheeda uu ka dhacay. Dagaalkan marka waxa uu sii huriyey xiisadda, wuxuu bannaanka keenay sida dowladda federaalka ay markaan uga go'an tahay inay xabad ugu rido magaalada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni, saan xogta ku helna, waxa uu amar ku bixiyey in la weeraro xerooyinka ay degan yihiin ciidamada sheegtay inay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xogta aanu helayna waxay sidoo kale tilmaamaysaa in ciidamada BSF dhankooda ay heegan galeen, islamarkaana ay ka cabsi qabaan weerar kaga yimaada dhinaca ciidanka Puntland. Sidaasi darteed iyaga laftirkooda waa diyaarsan yihiin. Marka xaaladda waa circiraysaa caawa. Magaalada Gaalkacyana waxay qarka u saaran tahay in uu ka qarxo dagaal toos ah oo markan u dhexeeya ciidamada BSF iyo ciidanka kale ee dowladda federaalka sheegtay inay taageersan yihiin iyaguna ku sugan Gaalkacyo oo dhinaca, iyo sidoo kale ciidamada Puntland ee kala duwan. Siciid Cabdulaahi Deni dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ayuu waxa uu ku daabulayaa magaalada Gaalkacyo si uu u weeraro ciidamada halkaasi ku sugan ee sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saa wax badan uga ogaano xiisadda magaalada Gaalkacyo ka taagan, rasaastan la sheegay in ay la wareegeen maleeshiyaad deegaanka ah iyo sidoo kale dagaalka halkaasi ka dhacayba, waxaanu ka wareysanay oo khadka telefoonka inoogu warramay Axmed Toronto.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay garoonka dhinaca koonfureed ee Galmudug ay ka dejisay hub iyo saanad military oo aada u xoog badan oo ay rabtay inay geyso ama ay u wareejiso ciidamada BSF iyo ciidamada kale ee dowladda federaalka taabacsan si ay dagaal ugu galaan oo dhinaca Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey xiisado dagaal ay ka taagnaayeen dagaalkaasi ay qayb uga noqdaan. Hase ahaatee ciidan maleeshiyaad ah oo dadka deegaanka ah oo taabacsan dhinaca Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in hubkaasi ay dhexda u galeen, kadibna ay la wareegeen. Laba gaari oo ka mid ah hubkaasi ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ay ku dhigeen oo ay saaran yihiin sanduuqyo iyo weliba sanduuqyadii hubka uu ku jiray intooda ugu badanna ay qaateen. Laba askari oo ka mid ah askartii waardiyeynaysay ciidanka hubkaasi ee wadayna ay dhaawaceen. Marka magaalada Gaalkacyo hadda waxaa ka taagan xiisad xooggan oo hadda ka dhex curatayba Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladaasi ayaa ah hadda xaalad weji cusub oo kale u yeeshay magaalada Gaalkacyo oo horey ay xiisad ay uga taagnayd, taas oo u dhexaysay ciidamada BSF iyo weliba ciidanka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana dhinaca oo ciidamadii ugu badnaa duleedka magaalada Gaalkacyo toddobaadyadii ugu dambeysay geysay ama gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug.
Marka xaalad adag ayaa hadda ka taagan gudaha magaalada, waxaanad moodaa inuu hadda dhaqdhaqaaq xooggan uu socdo, qolo walbana ay isu diyaarinayso in saacad kasta ay wax dhici karaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, Siciid Deni wuxuu amray, sida xogtu tilmaamayso, in ciidamada Puntland ay weerar ku ekeeyaan fariisimaha ay degan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka deegaanka, laakiin dhowaan sheegay inay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi maxaa ka jira? Xageys wax maraya?
Warar kala duwan oo soo baxay saacadihii aan soo dhaafnay ayaa waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni uu go'aansaday in uu tallaabo adag oo militari uu ka qaado ciidanka BSF ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, iyada oo arrintaasi ay dadku dad dhinacyo kala duwan leh uga digayeen maalmihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay uga digeen inuusan magaalada Gaalkacyo uusan wax dagaala ama colaada uusan ka dhicin. Hase ahaatee waxaa moodaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu hadda isagu go'aansaday in uu tallaabadaasi qaado. Waxaana la sheegayaa in saraakiishiisa ciidamada iyo weliba hay'adaha ammaanka uu amar ku siiyey in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro ciidanka BSF ee ku sugan duleed gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidanka BSF qudhooda waxaa la sheegayaa hadda inay isu diyaariyeen sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabadaasi uu maagan yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Hase ahaatee ilaa ay hadda waxba ma dhicin. Magaalada hadda aan kula hadlaya waa caadi, wax dhibaato ahna kama jiraan, laakiin wax kasta waa isbedeli karaan saacadaha soo socda, waxaana dhici kara xilli kasta dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka, ciidamada dowladda Puntland iyo ciidanka BSF oo iyaguna ku daaban ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada kala duwan ee Puntland.
Waa tahay. Ciidamada BSF wararku waxay sheegayaan in xeryahooda ay kasoo baxeen, islamarkaana laftirkooda heegan sare la geliyey, mararka qaarkood ay sameynayaan roondo. Sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu amray in la duqeeyo oo madaafiic lagu garaaco xerooyinka ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka taabacsan, sida xerada Berda Dheere, sida xerada Istanbul. Maxaan xog ka haynaa in ciidamada Puntland ay haatan isweer ka hayaan xarumahaasi?
Ciidanka BSF dhinacyo kala duwan ayaa laga degan yahay xerada ay ku sugan yihiin, waana garoonka diyaaradaha aaga, garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf aagiisa ayay degan yihiin. Ciidanka Puntland ilaa iyo afar aag ayuu ka degay, waxaana ay ciidamadu inta badan ay hubinayaan dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay tallaabooyinka ay qaadayaan ayay la socdaan. Waxay halkaa ciidamadu ay u degeen maadaama Gaalkacyo ay ku taalo meel hadda santara oo laba maamul ay gacanta ay ku wada hayaan, xilli kastana ay maaragtay ciidamada BSF ay usoo gudbi karaan ciidamo kale ama hub kale usoo geli karo. Marka dhaqdhaqaaqooda ayay la socdaan duleedka, ciidamaduna waa isu muuqdaan. Afar aag baana ciidamada Puntland ay hadda kaga sugan yihiin, laakiinse sidii hore oo toddobaadkii hore aan ogeyn ciidamada BSF na xeradooda ay ku jireen, kuwana ay dul fadhiyeen, sidii unba hadda xaaladdu tahay. Wax isbedelay oo hadda weyn ma jiro, laakiin waxa weeyaan qolo waliba waxay u diyaarsan tahay in xilli kasta wixii dhacaa ay ka jawaabto. Marka BSF waa diyaarsan yihiin. Ciidanka Puntland ee ku sugan meeshana iyaguna dee waxa loo keenayba waxay ahayd in ay dagaal hadduu dhaco ay maaragtay ay ka qayb qaataan. Marka xaalku waa adag yahay. Magaalada Gaalkacyana waxaa moodaa inay gashay dagaal cusub oo runtii aan weli horey uga dhicin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, bogga markaasi telefishinka Puntland waxaa dhowaan lagu shaaciyey in Deni uu weerarayo ciidamada BSF ta magaalada Gaalkacyo, inkastoo qoraalkaasi dib looga saaray oo uu muujinayo in uu ahaa war markaasi madaxda iyo mas-uuliyiinta TV-gu aysan markaasi raalli ka ahayn ama aysan ogeyn. Arrintan maxaa lagu fasiri karaa? Maxaa macnaheedu yahay?
Runtii dee arrintaas sida u dhacday hadda xog badan kama hayno, laakiin waxa weeyaan in pageka TV-ga afka dowladda ku hadla uu soo qoray warkaas waa sax. Runtii xoogaa daqiiqado markuu ku jirayna ilaa iyo 5 daqiiqana waa laga saaray. Dad badan baa maaragtay kommentiyo iyo aragtiyo ka dhiibanayay qaabkaas, laakiin ma ahayn af dowladeed iyo wax hadda aan dhihi karno dowladda Puntland ayaa maaragtay ku qortay, maadaama iyadu pageka ay iska leedahay, pagekeeda warfaafintana uu yahay.
Laakiin dee bini aadan baa la yahay oo qalad wuu dhici karaa. Waxaa laga yaabaa oo dadku hadda ay u badinayaan inuu wax si qalada u dhacay inuu yahay. Laakiin ilaa haddana dowladdu kama aysan hadlin, laakiin waa wax suurtagal ah. Hadalka looga hadlayna waxa uu yahay in la weeraro BSF. Kolley waa wax la fili karo oo waa wax dhici kara hadalkaas, ama ukasa loogu qoro ama ukas yaan loogu qorin. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni inuu isu diyaarinayo inuu BSF weerar ku qaado waa mid maaragtay go'an, dowladdana maaragtay ay go'aansatay waaye.